الحمد لله، الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأحباب، اتقوا الله تعالى وأطيعوه. Walaalayaal, cabsida Ilaahay aan isu dardaarmaynaa marka hore. Marka labaadna mowduuca sida aad maqlayseen waxa uu ku saabsan yahay, khudbadu ku saabsan tahay sida dowladda islaamka oo uu aasaasay Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta ahlu laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah ilaa yowmi alqiyaama siyaasadaha ay ku taagan yihiin ee ay kula dhaqmaan dadka kaleeto ama dowladaha kaleeto ama mujtamacaadka kaleeto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo faahfaahiyey, nabiguna noo sheegay sal allahu alayhi wasalam. Dowladihii islaamkee soo jireenka ahayna ay ku dhaqmaayeen ayay soo khulaasaynaysay khudbadu. Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu nabigii soo diray sala allahu alayhi wasalam wuxuu u soo dhiibay risaalo caalamiya oo aan ku koobnayn carab, oo aan gaar u ahayn cajam, oo maaragtay jaziira carabiya keliya aan loogu talagelin ee caalamka o dhan loogu talagalay. Yaquulu allahu tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan kuma soo dirin wax kale maahayna, waxaan kuu soo dirna uun inaad tahay caalamiintoo dhan aad naxariis u tahay. Naxariistaasna waxaa ku dhex jirta risaaladii islaamka, diintii, caqiidadii, cadligii, garsoorkii, sinaantii, karaamatul insaankii, wanaaggii oo dhan ayaa ku dhex jira. Wanaag oo dhan halkaas naxariistu ku wada dhex jira. Leanna ereyga raxmaddu waa erey kulminaya khayr oo dhan. Xasana iyo raxma iyo waxaa la yidhahdaa waxay kulminayaan wanaag oo dhan. Marka Ilaahay uu leeyahay rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana ama hab lanaa min ladunka raxma, ilah agtaada nooga hibe raxma. Hadihi araxma wa hadihi alxasana wax kastoo wanaaga ku dhex jira, khayr oo dhan. Walidaalika ayuha alikhwa, diintan marka waa diin naxariiseed. Nabigu sal allahu alayh wasalam markuu dowladda islaamka dhisayba sanadkii toddobaad ee hijriga, markuu cumradii tegey oo cumrada lafteeda uu mufaawadaad iyo wadahadal ayuu ka galay oo cajiib ah oo aad u qiimo badan oo hadda ka hor wax badan ka soo hadalnay, Xudaybiya, sulxul Xudaybiya. Markuu tegey uu ka soo laabtay ee uu dowladdii deriska la aheeday Quraysh, oo inkastoo ay iska aheeday dowlad ku dhisan taxawud tawaxud qabali ah iyo baarlamaan qabaliya isaga dhisan oo dowlad casri aan ahayn, haddana heshiis buu la galay in nabad leesa siiyo, dadka leesu celiyo wixii maaragtay hadba sida heshiis ku qoraa Xudaybiya, muslimiintana loo ogolaado inay meeshay rabaan ay tigi karaan ilaa aakhirihi. Bunuuddii markii la dhameeyey ee uu soo laabtay ee deriska uu heshiis fiican la galay, wuxuu bilaabay inuu rasaa'il u qoro iyo cilaaqaad la sameeyo dowladihii ka fogaa ee waaweynaa oo iyagu dowlad ahaan u dhisnaa, boqortooyinka u badnaa. Boqortooyadii Ruumaanka ayuu u qoray ninka madaxda ka ahay, Qaysar ayaa la dhihi jiray. Ninkaasuu warqad u qoray, laqabkiisu Qaysar ayuu ahaa, iska dhexlaan. Wuxuu kaloo warqad kale u diray, hadiyana u diray Kisra oo ahay melik Faris ama Furus, Iiraan nimanka hadda meeshay ka soo jeedaan, iyo shucuub badan oo markaas ku dhex jirta, reer Faris la isku dhihi jiray. Wuxuu warqad u qoray Najaashi oo mandiqadan Xabasho ee diliska nala ah deganaa, oo markii dambe islaami doonaba, oo cilaaqaadkaas dhex mara isaga nabiga ka dhasha islaamnimadiisa ka dhalatay inuu iimaan ku dhinto. Wuxuu warqad u qoray Masar ninka xukumaayey, Maqowqisa la dhihi jiray, Qibdiyiin ay ahaayeen, Qibdiyiinta madax boqorkooda. Wuxuu mid kale u diray nin xukumaya Shaam, dhulkan la yidhahdo Suuriya iyo xawaaleyha, oo la dhihi jiray Mundir Alkhasaasini, dowlat Alkhasaasina, Almundir ibnu Khasaan Alkhasaasini. Raggaasoo dhan iyo Baxrayn mid xukumaya isagana Mundir ibnu Saari la dhihi jiray. Raggaasoo dhan iyo kuwo kaleo Najdi joogo, kaaba qabiilo waaweyn ahayo, dowladnimo dowladna u dhawaaday inay dowlad noqdaan, boqorro noqdaan, boqortooyo iska ahayba ficlan. Warqada ayuu dirayay, islaamka ayuu ugu bishaareynayay inuu yahay diin nabadgelyo, diin wada hadal, diin wada noolaasho, diin wax dhaafsi, diin naxariis ku dhisan, wamaa arsalna illa raxmatan lilcaalamiin, inuusan ahayn diin argagixis iyo dagaal iyo cunfi u timid, inaysan ahayn diin weerar ku ah ayaga, inay taa diin soo dhoweynayso shucuubtu inay isdhex galaan. Walidaalika dhammaan dagaaladii muslimiintu ay galeen ayagaa weerar lagu ahay. Hal maalin weerar ma aadin. Weerarkii aadeen Tabuk oo ahaa, Tabukna muslim dadkii jidgooyay sameeyeen, reer Tabuk dhibaato badan ay sameeyeen, saasaa looga fal celinayo dadkii dhibaato badan ku sameeyeen muslimiinta ahaa. Waa ilaa inta kaleetoo dhan muslimiinta iyagaa weerar lagu ahay. Bederka soo bilow, Beder, Uxud, Axzaab, kulli weeraraa lagu ahaa. Marka maxaa diintu diin dagaalmo ah ma waa diin nabadgelye waaye.
Ujeedooyinkeeda waxay ku gaari kartaa nabadda, dagaalkamaba ku gaarto inta badan, ilaa inay difaac uun markaa loo baahdo, la iska difaaca maahayn cadowga. Ayuha alikhwa, marka saasay ahayd diblomaasiyaddaas nabigu bilaabay sal allahu alayh, waa sii socotay. Dowlad amawiya xawligay ku socotay. Mucaawiya radia allahu canhu oo isagoo ah dowlad amawiya ninka asaasay iyo raggii ka farcamay Cabdilmalik bin Marwaan ka mid ahay iyo xataa Cumar bin Cabdilcasiis iyo keyrkood, waxay la kulmaayeen boqorrada iyo madaxweynayaasha waaweyn ay kusoo dhaweynayeen Suuriya iyo Baqdaad iyo dowlad Cabaasiya. Baqdaad ay degneen, Suuriyana waxaa degnaa dowlad amawiya. Waxay ahayd xarun nishaad diblomaasiya xoog badan oo ka socdo. Dowlad Cabaasiya safiirada iyagaa bilaaba, safiiro aan muslimiin ahayn inay fadhiistaan waddanka islaamka nimankii bilaabay bay ahaayeen. Salaaxudiin Alayuubi wuxuu la kulmay Rashaard ninka ahay Alqalb Alasad ee Ingiriiska xukumayay, ayuu ku soo dhoweeyey Baytulmaqdis. Markaasuu hadaayad fara badan siiyey weliba 1192da markay taarikh hijriga miilaadiga. Cilaaqaad fiican marka xiriiradaas o dhan maxay ku dhisnaayeen? Marka saddex shay bay ku dhisnaayeen. Horta ta koobaad waxay ka duulaysay oo nabiga sal allahu alayh wasalam aayadihii qur-aankii kusoo dego inuu xiriir la sameeyo dowladaha cadowga u ahaa jira ama diintiisa diidan. Ilaahay baaba amra subxaana wa tacaala ama ku tawjiihiye ugu yaraan. Qaala tacala, ilahay wuxuu yidhi: casa allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda, wallahu qadiir wallahu gafuuru raxiim. Ilahay wuxuu xaqiiqo ku yahay idinka iyo kuwa aad cadowga isku tihiin maanta dagaalamaysiin inuu maxabo idin dhex dhigo iyo kalgacaltooyo. Ilahay awood buu leeyahay, waana ghafuuru raxiim. Aayaddaas culammada siyaasadda sharciga waxay ka qaateen inay taboorin ilahay ku boorinayo dowladda muslimka inay cilaaqaad fiican ay samaysato, ay furfurto xiriirkeeda cid walba, leanna cilaaqaadka faa'iidooyin badan baa ka dhasha. Waxaa ka mid ah xadaaraadku inay isdhex galaan, dadka muslimiinta diinta in loogu yeero, dhaqaalo badan in waddamada muslimiinta ay yimaadiin, in dad badan leesbarto. Kullamaad muslimiinta keyrkood ay isbartaanna islaamka ayaa fidaaya. Ujeeddada ugu weyn marka waxaa waaye cilaaqaadka samayntooda waxaa ku jirta faa'iidooyin fara badan dhinac kastaba oo diinta iyo dacwadu u xoog badan tahay. Marka ilaahay marka kadib markuu aayaddaas oo albaabka u furay cilaaqaadka, oo weliba kuwa cadowga, kuwa kale iskaba dhaaf, kuwa cadowga xataa isu tihiin cilaaqaad fiican la samaysta madmuunkeeda uu yahay, ayuu laba shardi dul saaray. Marka waa laba shardi oo muhiim ah oo ay aasaas u ah cilaaqada maarata, maadaama wasiiradii o dhan ay fadhiyaan iyo xukuumaddina iyo safiiradii iyo dadkii diblomaasiyadda jilaayo o dhanna waa muhiim inay ogaadaan. Labadaas qaacido ayay u tahay iyo garyaqaanadii iyo garsoorkii o dhan, labadaas aasaasay u tahay cilaaqadda arrimaha dibadda. Midda koobaad waxa waaye dowlad kasta ee cilaaqaad lala samaynayo waa inaysan weerar ku ahayn diinta iyo caqiidada mujtamaca muslimka ah oo cilaaqaadka doonaya in loo samaysto, waa inaysan weerar ku ahayn. Waa in laga ilaaliyo in dabcan diinta ma rumaysna iyaga islaamka, laakiin inaysan weerar ku ahayn wey. Muhiim ma aha inay rumeeyaan, muhiim ma aha. Hadday rabaan waa rumay karaan, laa ikraha fi diin, layskuma qasba diinta. Hadday rabaan waa iska dhaafi karaan, laakiin waa inaysan ka shaqaynayn burburinteeda iyo xadgudubkeeda iyo dulminteeda iyo caydeeda iyo wixii lamida. Nabiga sal allahu alay wasallam meel ka dhiciisa iyo wax lamida lama ogola. Mowqifka dowladda islaamka wuxuu ka dambeeyaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa uu gadaal ka taagan yahay. Haddii lagu xadgudbo go'aan adagu ka qaadanaya, cilaaqaad ma jira waay macnaheedu. Taas mid waaye. Midda labaad waxa waaye inaysan dowladdaas weerar ku ahayn qarannimada iyo siyaadada dalkaas iyo qayb ka mida mumtalakaadka uu leeyahay dowladdaas ay leedahay, dhulka, badda, bariga, hawada, waxa dhex yaaloo dhan dowladda ayaa mas-uulka ah. Haddii dowlad kale isku daydo marka inay iyadu ay saydarayso ama ay qaadato ama ay ku xadgudubto, caqiidadii lagu xadgudbay lamid tahay, iyaduna mowqif adag baa laga wada qaadanaya kulli, iyadoon la iskhilaafsanayn weliba oo far la yahay. Maxaa yeelay waxaa loo yimid aasaaskii qarannimadu ay ku dhisneed iyo diintii caqiidada kasii horraysoon sheegnay. Walidaalika Ilaahay labadaasuu suuratulmumtaxina noo caddeeye, wuxuu yidhi: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruhum watuqsiduu ilayhim in allaha yuxibu lmuqsidiin. Ilaahay idinka reebi maayo kuwan diintiina la dagaalsanayn, qarannimadiinana aan guryihiina idinka saarayn oo aan dalkiina aan damca uga jirin oon dalkiina hunguriyanayn, inaad wanaag la samaysatiin iyo cadaalad kula noolaatiin, cilaaqaad fiican la samaysatiin. Ilahayna wuxuu jecel yahay garsoore, qofka garsoorka, leanno garsoorka waxa weeye maadaama aysan ku xadgudbin inaad ku xadgudbin adiguna cilaaqaadkaaga raban kaaga adiguna aad la samaysatid wey. Macnaha meeshaas dhexdeeda isugu yimaado waxaa lagu yidhaha luqadda siyaasadeed alcilaaqaat almutakaafi'a, cilaaqaad isu dheelitiran oo xadgudub aan lahayn oo siman. Taas marka diblomaasiyaddii halkaasaa la dhigay islaamka, aayaddaasaa lagu fariisiiyey. Laakiin aayadda ku dambaysa ka dambaysa fiiri marka wuxuu yidhi Allah subxana wa tacaala: inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم وتقصدوا إليهم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. وتقصدوا إليهم كجرتن تيوري كجرتا وتقصدوا إليهم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. Wuxuu alla idinka reebayaa inama yanhaakum can aladiina kuwa qaataluukum fi diini, diinka idinkula dagaalsan, idinkula diriraayo, Diinkiinaysan ogolayn, caqiidadiina dirsan yihiin. Wa akhrajuukum min diyaarikum, guryihiinana idinka saaraayo. Culummadu waxay ku fasireen waxaa isku mid ah in inta lagu soo warar gurigaaga lagaa saaro ee lagaa qabsado, iyo in la hunguriyeeyo in lagaa qabsado oo lagaa qaato, si kasta lagaa qaato, ama xoog ama farsamo ama adiga in lagu kala jebiyo ama qayb ka mid ah in la adeegsado. Waxaasoo dhan waa xadgudub, xadgudub waa. Alla wuxuu yidhi an tawallowhum, alla wuxuu idinka reebaa inaad kuwaas xiriir la samaysatiin. Xiriir ma jiro, khalaas. Mar haddii caqiidadii iyo dalkii iyo qarannimadii loo dhigto, xiriir ma jiro. Waman yatawallahum, qofkii la xiriirsada kuwaasna, fa ulaa'ika hum aalimiina, kuwaas ayaa dhaalimiin ah. Nin dalkaaga iyo qarannimadaadii iyo diintaada weerar ku ah, qofkii naf ka raadiya oo asaga is yidhaahda armay danu kugu jirtaa ee ula xiriirta, waa dhaalim. Xaqna u male, xataa jinsiyadda in laga qaada waajib kaasoo kaleeto, leanna waa gadanaya, dalkiisa buu gadanaya, xaq uma le, mana lagu raaci karo. Mas-uuliyad inuu qabta iska dhaafe, waa khatar. Marka halkaas marka waa mandiqa ilaahayna uu caddeeyey, maslaxaddan lagu ilaalinayo qaranka. Haddaba hadday sidaas tahay, marka haddii mowqifka dowladdeenna ay ka qaadatay ugu dambeeyey hadda dowladda Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo madaxweynaha ka yahay, ra'iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisa iyo diblomaasiyiintiisa ay ka qaateen arrinta dowladaha deriska ka mid ah ay ku dhaqaaqday isbuucyada hore, welina taagan, waxa waaye waa mowqif shacabka iyo culummada iyo ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto ay ku midaysan tahay in lagu garab istaago dowladda. Maxaa yeelay wuxuu ku dhisan yahay mabaadi'da islaamiga ku dhisan yahay in dalka iyo diinta iyo qarannimada la ilaaliyo. Haddii la isku dayo in la soo galo, waa mowqif sharciya waaye. Qadiyaddana waa qadiya muddo dheer socotay waaye. Xilaalyaha guud waa fadhiya hadda goorma 2015-kii iyo soo bilaabay taqriiban iyo 16-kii waa socotay. Maxkamadda intaas la isla wareegaya ilaa maaragtay maxkamadda adduunka la hoosgeeyey arrintii oo halkaasay ku dhamaatay. Carqalado badan la hordhigay inay meeshaas tagto, dagaal badan loo galay, juhdi badan la geliyey ilaa aakhirihii. Dowladdan ka horreysay Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa bilowday, si xawliyayna u waday oo aad u qiimo badan. Dowladdaanuna runtii way sii labalaabtay. Hadda markii khayraadkii badda oo Ilaahay subxaanahu iyo barrigaba, shidaalka waxay ku mid yahay kunuusta Ilaahay u diyaariyay addoomankiisa barwaaqada ah ee dalalka barwaaqeeya. Marka kunuustaas markii loo dhaqaaqay in loo dhaqaaqo marka oo dowladdan ay awooday ayadoo juhdiga dowladihii ka horreeyana ay ka faa'iidaysanayso xilligan inay wasaaraddii batroolka iyo xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo dowladdii oo dhan ay barnaamijkii Soomaaliya khayraadkeedii ay bannaanka soo dhigaan oo caalamkii iyo shirkadii ku tacalluqaya miinka la soo saaro, oo ay dhimantaa kaliya in broseska la dhameeyo markaas la soo saaro, ummaddaanu ay ku barwaaqaysato sida waddamada faraha badan leh oo nicmadaas haysta ay barwaaqo u noqdeen oo Ilaahay lagu xamdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay baldatun dayibatun rabbun ghafuur wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Yani Ilaahay nicmooyinkiisa in la cuno iyadoon la xadgudbayn ee lagu shukriyo oo lagu caabudo oo lagu jeclaado oo dalalka lagu dhiso. Labadii muhiimadood laisu abuuray waxay ahayd dhulka in la camiro iyo in Ilaahay la caabudo. Camiraadda dhulka khayraadkaas u baahan in la soo saaro. Marka dad badan oo acdaa ah ayaan ogolaanayn oo Soomaaliya oo marxaladday ku jirta maanta ka gudbaysa ee barwaaqo gelaysa, horumar gelaysa ayay dhibaysaa oo imaanaysaa. Markaanoo kale marka sida haddaba dhacday oo runtii axsaabtii iyo madaxweynayaashii hore iyo dhammaan wixii mucaarad iyo muxaafid iyo shacab iyo dowlad la isku wada raaca mowqif inaysan loo qaatay, laga soo bilaabo safiir Tarsan oo hawsha meeshiisa ay ka soo dhacday ilaa madaxweyne ugu sarreeya, shacabka oo dhan isku sidaas loo wada midoobay. Halkaas ayaa waajib ah umuuraha qaranka in lagu ilaaliyo. Ma ahan kaliya qadiyaddaana, dhammaan qadaayaadka iyo taxadiyaadka dowladda ka hor imaanaya way badnaan doonaan, way imaan doonaan. Sidaas ay ka mid tahay argagixisada dalka joogto la doonayo in laga qabto oo u nugleynaysa markastaba dalka faragelinta u nugleynaysa, waa waajib. Marka ayuha alikhwa, waxaa weeye annaga waxaa nagu waajiba marka afar shay si aan u guulaysano inaan ilaalino. Afarta shay oo aasaaska u ah ila diintu waa isku wada xiran tahay. Kow horta waxa waaye dowladnimada iyo hoggaankeeda in la ilaaliyo oo la xoojiyo. Halkaas ayaa bays ah. Maanta ma dhacdeen mowqifkaas lama qaateen, dowladaha qaarkoodna ma awoodin inay safiiro aan kala qaadan ay yidhaahiin. Haddaan dowlad dhexe aysan jiri lahayn intay soo dhaqaaqaanay meesha rabaan ku dul degi lahaayeen, laakiin ma awoodi karaan, leanna dowladaa jirta ilaalinaysa oo xeerarka caalamiga ku dhex jirta oo awood leh ilaa aakhirih. Taa waa waajib. Marka in dowladnimada lagu mintido la ilaaliyo, wixii qofkii ra'yi ka qaba arrimaha qaarkoodna inuu si asluubaysan oo aan zaczaco gelinayn iyo amni darro iyo yani ciriiri gelinayn qarannimada dowladnimada awooddeeda inuu usoo gudbiyo, taas waajib waayo. Nasiixuu noqonaa marka ra'yigiisu ma ahan maxaan ku idhahdaa fadqallo iyo dhibaato noqon maayo. Qodobkaas kow waayo. Ilaahayna qur-aankiisa ku faray waxdada, wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafarraqu. Macnaheedu maxay tahay? Dowladnimada ku dhex jirta, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, hees khilaafina, nisaaxa samayna, awooddiina baaba'aysee, waadna fashilmaysiine. Ilaahay wax badan baa arrintaa nooga digo. Labo, qodobka labaad waxa weeyaan lama ilaali karo qarannimada haddaan ciidamo awood le aan la samaysan, xoog haddaan la samaysan. Ciidamada qalabka sida oo militarigu uga horeeyo dhammaan iyo kuwa amniga iyo kuwa sujuunta iyo keyrkoodba, kulligood ciidamada qalabka la isku yidhaahay Waxaa waajib ah in la xoojiyo, la tayeeyo, baahidooda dhan la dhammaystiro. Dowlad walba waxaa laga hibaystaa inta awoodda ciidankeeda la egyahay iyo sharafteeda, risaaladeeda iyo haybadeeda waxay gaaraysaa inta ciidankeeda awooddiisu ay gaarayso. Waxaa la yidhaha sawdku wuxuu gaaraa inta madfacada uu gaaraayo. Marka waa in inta la iska daayo wax kaleeto dhan awoodda la isugu geeyo, qof walbana xoolihiisa gaarka iyo midda gonnada uu ka qaata dowladda iyo hadduu si kale wax helaba iyo hadduu ganacsada yahaba, waa inuu qayb ka mid a xoolihiisa u soo jaro tayeynta iyo xoojinta ciidamada qalabka sida oo Soomaaliya magacii iyo maamuuska adduunka gashay, ciidamadeeda xoogga lahay ku gashay oo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre Allo naxariisto hogaaminayay. Waa in la soo gaaraa ama loo soo dhawaadaa heerkii oo kaleeto. Taasna waajib waaye. Ilahina Qur'aanku ku amra, wuxuu leeyahay wactasimu bixablillahi jamiican, maya, wuxuu ku leeyahay waaciduu lahum ma stadactum min quwa, u diyaarsada cadowgiina waxaad awoodiinoo awood ah. Awood weli ma aanan dabaqin aayaddaas annagoo Soomaali haddaan nahay. Waxaad awoodiin, qof walba awooddiisa meesha ugu dambaysa ciidanka ma geliyo, ma aanan gelin weli. Taana waa in la gaaraa. Qodobka saddexaadna waxa weeye oo aad u muhiimka ah, walaalayaal, waxa weeye in xeerarka iyo sistemka dowladnimada oo lagu isaga lagu guulaystaa oo caalamka uu yaqaano oo haddaba meeshaan lagu soo gaaro guulaha in la xoojiyo, oo golayaashu iyo xukuumadduba ay dedejiyaan dhammaystirka dowlad dastuuri ah oo qaanuuni ah oo dhammaan dalka oo dhan nidaamkeeda uu ka wada taliyo. Caraaqisha iyo hadday jiraan caraaqil iyo maamul goboleede iyo waxyaabo dhammaan la hordhigaayo, waxaas in loo gudbo wey. Waa in loo gudbo shacabka Soomaaliyeed fi'aadkiisa oo dhan. Maamul goboleedyadu shacabka ayaa iska leh, shacabka masaalixiisa in lagu carqaladeeya marka ma aha. Waxa weeye marka waa in dowladnimada nidaamkeeda la dhammaystiraa si deg deg ah oo arrintaas ay noqoto qadiyadda keliya dadka dalka hortaalla. Ugu dambaynna qodobka afraadna waxa waaye in dalkan amnigiisa lagu soo dabaalo inta sanadkan bartamihiisa ka hor ah, oo madaxweynaha juhdiga uu bixinayo, ciidamada qalabka sida uu dhisaayo iyo xukuumaddiisuba in la garab istaago oo la isku dayo. Limaada? Liannahu haddaadan, waxaa la yidhaahdaa man malaka quwatahu malaka quutahu wa qaraarahu. Qofkii awooddiisa gacanta ku dhiga, dalkiisa gacanta ku dhiga, ayaa quudkiisa iyo qaraarkiisa siyaasiga gacanta ku dhiga. Inta adiga ay boqcooyin iyo cadow ay dhexdaada ay degan yihiin oo meelaha qaarkood inta cadowgaaga soo taga iska imaanaya ka noqonayo asagoo adiga kula tashan, awood ma lihid weli. Intaasna waa waxyaabaha qarnimada lagu ilaaliyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala dowladnimadeena iyo dalkeena inuu noo hagaajiyo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم. صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.